Caawa waxaan isla go'aansanay in mowduuc aad u muhiim ah, ilmaha iyo hargabkooda iyo daaweyntooda, inaan wax yar ka hadalno. Daawooyin badan oo ilmaha la siiyo inay faa'iido u tahay iyo inay khasaaro tahay ayadana insha Allah wax yaraan ka taataaban doonaa. Ma ku dheeraanayo, ilaa 15 daqiiqo inaan kusoo koobaan rajeynaya insha Allah. Sida caadiga ah hargabka waa wada taqaanaan oo cunug kasta intii aabbayaala oo ilmo u joogaan way ogyihiin. Cunugu inta badan sanadkii waxaa la yidhahdaa 6 ilaa 7 mar ka badan waxaa ku dhaca hargab. 6 ilaa 7da mar oo sanadkii ah, waxaa laga yaabaa bishiiba inuu hal mar ku dhici karo ilmaha, inuu hargab ku dhici karo. Hargabkaasi markuu ku dhaco, inta badan hargabkaasi 90% waxaa sababi kara virus. Fayrasyadu noocyo kala duwanay kala leeyihiin. Noocyada ugu badan waxaa la yidhaha rhinovirus. Noocyada ugu badan oo hargabka sababa waa carruurta marka la joogo. Waxaa kaloo boqolkiiba wax ka yar 5 ayaa waxaa sababi kara inay waxaan hargabkaani marka uu ku dhaco cunuga kabacdi inay imaato, waxaa laga yaabi karaa bacteria. Markii bacteria imaato kabacdina loo baahdo in antibiotic iyo qalajiyo la siiyo. Laakiin 90% ilmaha yararka, carruurta 6da sano ama 6da sano kuwa ka yar, ilmuhu hargabka markuu ku dhaco waa virus. Virusna wuxuu u baahnaanaa asagaa jirkaa iska clear garayna, uma baahno in uu daawooyin iyo antibiotic iyo qalajiyo iyo in la duro oo tiro badan uma baahnaa doono. Marka inta badan marka muxuu ku dhacaa? Markuu hargabku ku dhaco cunuga, viruskan wuxuu ka soo bilowdaa sanka, ama sanka markuu ka soo galo sankuu maraa, dhuuntuu maraa, ilaa feerahu tegaa. Marka intaas dhan marka uu tago, calaamadihii xubin kasta uu tago calaamado gooniyuhu soo muujinaa. Cunugoo kale sanka markuu viruskii sanka soo galo, wuxuu sameynaa cunugii inuu keeno sankii inuu xirmo, waxa loo yaqaano nasal congestion ama nasal blockage, inuu sankii xirmo, cunugii sankii biyo diif badan iyo sanka maanta hore inay biyo san ka socdaan. Indhihii hadduu saameeyo, indhaha maanta hore inay indhaha guduud noqon karaan, ama indhihii inay noqdaan indho maanta hore cunugii biyo badan ay ka soconayaan. Dhuuntii markuu saameeyo, cunugii dhuun xanuun badanuu keenaa. Dhuunta waxliqitaankii cunugii waa ku adkaanee, aaday ugu adkaanee. Hadduu feeraha saameeyo, feerahana markii dambena wuxuu keenaa qufac badan iyo cunug inay neefta mararka qaar ah istiraa cunuga neefta maa ku dheganba. Marka inta badan maxay muhiimad u leedahay in aan ka hadalno hargebka? Waa aragteen intiina badan haddii aabbayaal ku jiraan ama waalidiinta tihiin, waxaa laga yaabaa cunuga bil kasta, waxaa idhi bishiiba hal mar, waxaa laga yaabi karaa ama labadii biloodba hal mar in cunuga hargab uu ku dhici karo. Hargabkaas uu ku dhacay, isbitaalaa la tagaa, dhakhtaraa la tagaa, lacagaa la bixinaa, ama haddaan xataa lacag la bixin, baaritaano laguu darin, farmashiyaa la tagaa, boqolaal sharoobaa lasoo xaabiyaa. Dhaqaale ahaan marka dhaqaalo badanaa ku baxo in cunuga bil kasta hargabka uu ku dhaco. Dhaqaalo badanaa ku baxa, cunugii iskuul inuu is aadinaa laga yaabaa, ama ilmaha yararka hargabka markay soo qaadaan oo iskuulkii ay ka soo qaadaan ama dugsi qur-aankii, laga yaabaa in qof waayeeloo gurigu kuu joogo intay kaa qabadsiiyaan, inuu qofkii waayeelku difaacooda iska hooseeya iyo carruurtaba. Marka cunugii yarka ah markuu hargabkii xaafadda la yimaado, waxaa laga yaabaa qofkii weynka ah, waayeelka ah xaafadda kuu jiifay inuu xanuun saa'ida ku noqoto hargabkii oo pneumonia ay ku keento, oo ilaa marka dambe isbitaal iyo daaweyn qarash badan tahay. Marka muhiimadda uu leeyahay waxaa waaye lacago badanna way ku baxaan hargabka, daawooyin badan oo loo baahnayn oo misusena waa loo isticmaalaa, oo aan daawooyin aan loo baahnayn oo tiro badana loo isticmaalaa. Pointiga saddexaad, dhaqaale ahaan iyo dhibaatada caafimaad kaloo wuu keeni karaa asagana. Waataan ka hadalna marka saddex waxyaa xilliyada, saddex laba xilliya ugu badanaa la yidhahdaa. Xilliyada qaboobaha hargabka aada u badan yahay, oo markii uu qaboobo jiro oo cold seasonka dhahaan oo kale, xilliyadaas oo kale aad hadda bilaha aan ku jirno oo kale waa aragteen ilmaha aaday isbitaallada loo geeyaa iyadoo hargabka awgiis. Xilliyada kalena waxaa marka xilligaas laga soo tago, xilliyada qaboobaha sanadka dhan uu dhici karaa, qasab maahan, laakiin xilligan qaboobaha waa xilliyada uu ugu badan yahay inuu ilmuhu carruurta uu ku dhaco hargab. Laakiin throughout sanadka oo dhan waxaa laga yaabi karaa inuu cunuga hargab ku dhici karo, laakiin xilliyadan qaboobahana ay ugu sii badnaa karto. Qaboobaha ma ka wado dhulka qaboobo keliyuu ku dhacaa, dhulka kuleelkana uu ku dhici karaa. Jiilaalka saa'idka markuu jiro, winterka oo kale iyo kalena ama summerka oo kale, ayadana uu dhici karaa oo mar kastuu ku dhacaa. It means maahan cunugaada haddii ama oo meel qabow saa'iduu joogo inuu qasab keligiis tahay, laakiin xilliyadaasoo kale uu ugu sii badnaanaa. Qaab noocee marka hargabka loo kala qaadaa?
Waana meesha ugu muhiimsan aan rabno inaan wax badan wacyigelinteenna ay ku salaysanaato. Hargabka waxaa lagu kala qaadaa qofka hindhiso ama qufac, inuu inta qofkan qufaco fayruskii oo sankiisa ama afkiisa ku jiray, kabacdina uu intu soo tufo ama hindhiso ama uu qufaco, dropletkii ku jirtay fayrusyada ku jiray oo qofkan kale ay gaarto. Qofkan kale markuu gaaro, hadduu laqo ama afka uu ka laqo ama sanka ay ka gaarto ama si uu gaarto, sidaas uu fayruskii qofkii ku qaado. Ama maahane qofkii wuu qufacay, markii qufacay roogga waxaa taabtay dropletkii quficii ama hindhisadii, ama miiskaanay taabatay. Miiskii markay taabato, qof kalaa yimaaday, miiskii uu meesha gacantii saaro, fayruskii saas ku qaadaa. Qofkii sankiisa iyo afkiisa si uu u taabtaba uu iska taabana, bini aadanaana inuu sidaas asna uu ku qabadsiiyo. Labadaasaa ugu muhiimsanay dhahaan in qofkii uu hargebka lagu qabadsiin karo. Labadaasna sida ugu muhiimsanoo looga taxadari karo waxay noqonayaan in qofku markuu hargab qabo, ama qofka weynka ama qof kale, qofka rabo ha ahaadee, markii masaajidka la imaana, hadduu qofka hargab qabo, hadduusan gurigiis ku tukan karin oo uu macduur aysan ku noqonayn, inuu soo qaato maaski qof uu xirto, ama markuu qufacaana etiquette-ka loo qufaco oo quficii oo qofka gacantiisa oo gacantiisa ku qufaco si ummaddii kale aad u dhibaatayn. Nabi alay salam waxaa leenahay xadiis, culammada waa joogtaaye, macnaa qofkii soo cuna basal iyo tuun masaajidka yaa nagala imaanaya si ummadda aad u dhimin. Famaa baalu qof marka haddii asagoo tacbaanaba xanuunsan oo virus aa gudbinaya inaanta masaajidka imaadid, walaalihii kaloo muslimiintaana aad sii qabadsiistid. Marka waxaa muhiima mar kasta marka hargab qabtid inaad maaskigaada masaajidka iyo meelaha oo dadka iskugu imaanaya marka la imaado inuu qofka maaskiga xirto, markuu qufacaana uu si fiican u qufaco, gacmahana uu salaantana yareeyo. Markaas qofka uu kor ka salaamo gacanta musaafaxada, ilaa musaafaxada waxay noqonaya meeshii qofkan hargabkii fayruskii aa ku qabadsiinayay gacantii, gacan salaamkii, musaafaxadiina la yareeyo. Calaamadaha waa ka soo hadalnay oo calaamadaha ugu badan oo hargabka lagu arko waxaan yidhi hadba xubinta oo viruska markaas joogo calaamadaha ugu badan uu keenaa. Waxaan yidhi hadduu sanka tahay, sankaa xirmaa, sanka inay biyo badan ka socdaan, in qofkii sanka biyahan ka socda ama oo runny nose-kan wuxuu noqon karaa color kasta, ama jaalo noqon karaa, cagaaroo noqon karaa, biyo iska noqon karaa. Waxaa laga yaabaa dhuun xanuun badan inuu qofka sneezing maanta oo hindhiso badan qofka uu wado, inuu qofkii cunugii iska xanuunsanaado oo cunugii active uusan ahaynba, inuu qandho saa'ida qabato, qufac iyo neefta qofka ku dhega inay qabato, iyo cunuga appetite-kiisi inuu yaraado. Marka meeshaan waa meesha ayadana farriin kaloo muhiim aan ka raba: sidee loo manage gareeyaa? Daawooyinkee la siiyaa? Marka cunugaada hargab uu ku dhaco, waxaa ugu muhiimsan saddex calaamadooda ugu daran. Kow waa qandhada iyo sanka xiritaanka iyo qufaca. Inta kale waa wax iska caadiya, laakiin saddexda ugu daran maadaama ay tahay saddexdaas. Kow, cunuga markuu qandho haysto waxaa laga rabaa qandho jebin inaad siiso. Qandho jebinta nuucyo badanaa loo isticmaalaa. Mararka qaar waxaa la isticmaalaa sharoobaa la isticmaalaa. Haddii cunuga uusan waxba kaa qaadanin oo kale, saboostaa isticmaalahoo dabada laga gelinaa. Haddii mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu u baahnaa doono goojo oo drop u baahan yahay oo afka loogu dhibcinayo, sharoobadii tirada badneed uusan cabi karin, laakiin garoob drop ama goojo yar oo afka loogu dhibcinaa in la siiyo. Haddii intiiba uu sameyn waaye, qandhadana ay aad u sarrayso, in mararka qaar cirbad qandhajebina la sii karo oo cirbadaha paracetamolka la siiyo. Sharoobooyinka ugu badan la isticmaalo waa taqaanaan, ama paracetamolka magacyo kala duwan ayadoo leh, ama Calpol ama magaca wixii Tylenol, magacyadooda kala duwan, in mar kasta la isticmaalo paracetamolka lagu bilaabo. Hadduu paracetamolka wax tari waayana, stepka labaadna lagu sameeyo waxaa la yidhahdaa Brufenta ama ibuprofenta la isticmaalo. Waxaan la ogolayn waxaa ka mid ah aspirinta. Aspirinta totally carruurta waa ka mamnuuc in la siiyo, laakiin kuwan kale oo paracetamolka, ibuprofenta, diclofenacga, saboosta waxay rabtaa haato, kuwaas qandhajebinta waa la sii karaa. Mana ka hadlaayo kuwan tirada badan oo isku jira, waxaan ka hadlayaa sharoobo oo hal maadadaas oo paracetamol ama maadadaas ibuprofenta ka kooban. Pointiga labaadoo lagaa rabo marka qandhada laga soo tago waxaa waaye inaa cunugan wax qaadashadiisa u siyaadiso. Waxaa lagaa rabaa biyo badan inaa cabsiiso. Hadduu caana cabaa, caanihii loo kordhiyo. Hadduu cunuga naaska cabaa, naaskii loo badiyo. Haddii cunugu uu biyo cabitaankiisa, fruitka, juiceka, waxaas loo badiyo. Pointiga saddexaad oo kale waxaa waaye, haddii cunuga marka laga tagay qandhada, haddii cunuga sankii xirnaansho badan jirto, maxaa la samaynaa? Hadday sanka xirnaansho badan jirto, waxaa la isticmaalaa waxaan loo yaqaanaa saline drop. Biyaashan oo biyaha caadiga, biyo diyaarsan oo biyaha badda oo kale ah oo lasoo diyaariyey, Oo saline drop la yidhaaha jiro oo farmashiyaasha lagu gado. Taasaa cunuga sankii looga shubaa. Maxay ka saacidayay cunugii sankii xirnaa inuu sankii uu ka furmo, xirnaanshihii ka saaciday. Haddii ay ku jirto cunugii uu xab badan sankii xira, waxaa lagu ogol yahay inaad soo qaadato baalira waxaa jirto aspirator oo sanka looga saaro xabka ama ka soo dhuuqee. Inaad ka soo dhuuqdo marka koowaad waxaa ku shubee saline droptaa ku shubay, biyaha sankaa lagu shubaa cusbada leh. Biyaha cusbada caadigaa la diyaariye maahan, waa biyo la yidhaha sea water, biyaha badda oo kale. Biyaha badda waa dhanaan yihiin, kuwaasoo kalea lasoo qaataa ama ayakoo daaweysanoo saline drop la yidhaahaa jiro, kuwaasaa lasoo qaadanaa. Sankiyaa laba dhibcood midkiiba looga shubaa. Haddii xab saa'ida iyo ay sanka wax xiraayaan, waa inaad ka soo bixisaa mar kasta cunuga, sababta ilmuhu waxay ka neefsadaan sanka keliya. Qofka weynka waxaa laga yaabaa in afka uu ka neefsan karo asaga naftigiis ama sankii, laakiin ciyaalka inta badan waxaa laga yaabaa inay sanka keliya ay ku xiran yihiin neefsigooda. Taas marka waxaa muhiim u noqonaya in mar kasta sankana laga nadiifiyo, haddii xab iyo wax ku jiraanna xabkii sanka iyo wixii laga soo saaro. Maxaa kaloo la samayn karaa oo sanka caburkan usii siyaadin kara? In la sameeyo humidifier, in gurigoo kale uumi loo shidi karo, biyo caadi oo uumiyo loo shidi karo, si hawadii ay u noqoto cunuga hawada uu qaadanaa ay u noqoto hawo qoyaana. Humidifier la yidhahdaa ama mist humidifier. Taas marka maxay ka saacidayay cunug hawadii uu qaadanayay inay noqoto hawo qoyan, markay sanka aadayna sankii aysan qallayl badan iyo wax badan aysan usii keenayn. Lama ogola in cunuga biyaha lagu huumiyo oo asaga lagu huuminaa, sababta cunuga khataraa geli karta, uu ku dhex dhici karaa. Sida qofka weynka oo kale maahan. Waxaa laga yaabaa maamada si fudud ama biyihii huumiskii tirada badnaa cunuga oo sanka loo saaraa asaga lagu huuminaa. Taas ma la recommend gareeyo, laakiin waxaa la recommend gareynaa in hawada cunuga qolka uu ku jiro biyihii uumigaa loo shidi karo, si hawada uu qaadana ay u noqoto hawo biyo ku jirto. Waxa ugu muhiimsan oo kalena maxaa waa cunug in la baro ciyaalka markay dugsiga Qur-aanka ka imaanayaan iyo markay ka imaanayaan iskuulkaba, in xaafadda albaabka kow waalidiintu ay baraan cunuga kow faraha iska soo dhaq. Cunugan waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban boqolaal ilmuhu iskuulka iyo dugsiga la dhigtaa. Cunug kasta wuxuu qabi karaa hargab, midaa waxaa qabi karaa fayrasyo kale, midaa wuxuu qabi karaa infectionno kale. Si marka taas aa uga taxadarto, cunuga markuu gurigaba soo galo in waalidiinta ay baraan saabuun inta meel loo dhigo, la yidhahdo cunuga mar kasta faraha waa inaa iska soo dhaqdaa, oo mar kastaa guriga aad soo gelay waa inaa faraha iska dhaqdaa. Qofkaan guriga aan faraha iska soo dhaqin guriga maba soo geli karo. Ciyaalkuna wixii la baro way samaynayaan. Taas marka maxay kaa saacidayay? Mar kastoo faradhaqaan tiro badan la sameeyo, in cunugii infectionkii gacmaha uu ku watay iyo wixii dham uu bannaanka kaaga soo reebaa, adigiina uusan kuu saamaynayn, ilmihii kalena iyo kuwa yararkaa guriga kuu joogana oo hargabkii uu ka soo qaaday iskuulka ama dugsiga uusan guriga kugu keenayn. Mararka qaar waxaa jira marka sharoobooyin badanoo waxaa la siiyaa qufaca, waxaa la siiyaa sharoobooyin oo xasaasiyadda, waxaa la siiyaa waxaas tirada badan dhan wax weyn oo tiro badan kama taraayaan. Cilmi ahaan sharoobooyinkaas waa ka hadli doonaa. Sharoobooyinka qufaca maadooyinka ku jira iyo intooda badan 90% cilmiga xadeertaan xadiiska mucaasirka ah, marka laga tago inay ganacsi iska yihiin, wax kale oo caafimaad ahaana oo carruurta inta lagu baraaweeyey sharoobooyinkan qufaca ama sharoobooyinkan xasaasiyadaha chlorpheniramiinka iyo kuwaasoo kale loo isticmaalo, wax weyn oo tiro badan ilmaha kama taraayaan. Pointiga ugu dambeeya ee ugu muhiimsan waxaa waaye in la sameeyo home remedies, inaad adiga u samaysid ilmaha saddex waxyaabood aa iskugu dartid. Ilmaha inaad iskugu dartid malab saafiya u keensatid, lemon ah, liin ah ugu dartid iyo biyiro qandaca. Laakiin malabka lama sii karo ilmaha ka yar halka sano. Cunuga aa malab siinaya waa inuu noqdaa ilmaha ka weyn 12-ka bilood ama hal sano ilmaha ka weyn. Maxay marka saacidaa waxaan ay dhahaan home remedieska? Inaa malabkii iyo liinanaan iyo biyo qandacan iskugu dartay cunugii aa siisid, waxay saacidaya la yidhahdaa fayraskii iyo wixii iyo quficii tirada badnaa ee cunuga haayay inuu ka yaraado. Sababta aan u siinayn maxaa waa malabka carruurtan oo ka yar halka sano? Waxa waaye ciyaalkan waxay u keeni kartaa maaddo calooshaha ku jirtaa jirto. Maaddadaas markii malabka la siiyo ciyaalka halka sano ka yar, ciyaalka waxay u keeni kartaa xanuuno kale oo ka tiro badan oo cunug inuu koomo gala ah. Marka ciyaalka halka sano ka yar malabku uma fiicno. Wixii hal sano ka weyn waa loo siinaa malabka mar kastoo hargabka qabo in malabka la siiyo iyo liintii biyaha oo kuleelka la iskugu daro. Marar badan waxaa laga yaabaa inay dadka qaar dhahaan vitamin C oo kale ma la sii karaa? Haa, mararka qaar way soo sugnaatay in researchyo ama cilmi baarisyo la sameeyey Inay sheegay ilmaha marka la siiyo vitamin C-ga inuu soo yaraana maalmihii hargabka haaye. Hadduu hargabku marka hore 5 beri kaa hay jiray oo markii hargab ku bilowdaba sharoobo vitamin C aa siisay, waxaa laga yaabaa wakhtigii shantii beri inuu 3 beri kusoo koomi karo. Marka vitamin C oo kale waa laga yaabaa. Maadooyin kaleoo tiro badanaa jira, vitamin D-ga, zinc-ga, waxaas tiro badan dhan hargabka oo fayraska ka imaana waxba kama taraan. Sidoo kale haddii cunugu uu xaalado kale ay u baahan yihiin uu qabo waa gooni, balse hargabka iyo fayraska marka laga hadlaa oo hoomo marka laga hadlaa, waxba oo tiro badan oo ay faa'iido u leeyihiin ma laha. Goormaa marka cunugaan isbitaal geynaya? Cunugaan maalinta saddexaad ka bacdi haddaa ku aragto cunugii qandho saa'ida weli sii hayso maalintii saddexaad, haddii cunugii qandho aa aragto inay qandho saa'id hayso cunugaas, it means waxaan haaya hargabkii maahane wax kalaa laga yaabi karaa. Maalintaas marka wuxuu u baahan yahay maalinta saddexaad ee qandhada sii hayso inaad geysid. Haddii cunugii aa ku aragto maalinta saddexaad wixii ka dambeeyo dhegihii cunugoo dhegihii xogaa ama dhegihii oo malax ka socoto, wuxuu u qabaa cunugaada ear infection uu qabaa, dhakhtaraa u baahanta markaas inaad tusto. Haddii cunugaaga qufaciisii, qufaca waqti dheer uu soco karaa, qufaca hargebyada mararka qaar ilaa 14 beriyay soco karaan, laakiin haddaa aragto qufac cusub iyo cunugii oo neeftii naqaskii uu ku dhagaa, markaas waxaa u baahan taha dhakhtarkii inaad u geyso. Haddii cunugii aragto sankii caburkiisii uu sii saa'id yahay oo maalintii la rabo maalinta saddexaad hargabkan iyo waxaan fayrasyadan in laga soo fiicnaado, laga soo roonaado, cunugii soo roonaasho uusan lahayn cunuga uu ka sii daraa, waxaa u baahan taha markaas ayadan dhakhtarka inaad tustid. Marka ama cunugii neefqaad inaad ku aragtid, neeftiisii qaa'id tahay ama wheezing ama cod oo shanqar badan feeraha ay ka jirto, xaaladahaas dhan waa xaalado sheegaa in wixii hargabkii fayraska maahana wax kaloo cusub ee cunuga jirkiisa ay ku soo kordheen, una baahan yahay in dhakhtar cunuga la tuso. Intaas waa si guudow marka hargabka iyo daaweyntiisa qaabka loo daaweeyo. Marka waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo waxay dhahaan cough and cold preparations. Waxaad suuqa ku aragtaan meel kasta in la yidhaahdo sharoobada hargabka, sharoobada qufaca, sharoobada waxaas. Marka bal waxaas faa'iida ay leeyihiin iyo dhibaatada ay leeyihiin aan ka hadlaynaa. Waxaa la ogaaday daawooyinkan la yidhaahdo macnaa over the counterka, daawooyinka bannaanka farmashiyaasha laga iibsado ee inta badan ama hargebyada loo isticmaalo ama qaboowyada loo isticmaalo, waxaa la ogaaday in intooda badan markii la isbarbar dhigay carruurta yararkaa ee 60 sano ka yar, markii cunug biyo la siiyey, waxa la yidhaha placebo, maxaa cunugan waxba lama siinaayo ama biyo caadiyaa la siinaa, kuwaana waxaa la siinaa sharoobooyinkii qufaca iyo hargabka. Markaas baa waxaa la fiirinaa faa'iidada ay leeyihiin labada group, carruurtan la siiyey sharoobada hargabka iyo qufaca iyo carruurtan aan waxba la siinin ama la siiyey biyo caadiya la siiyey si looga dhigo inay sharoobo tahay. Waxaa la fiiriyey faa'iidada ay u leedahay in hargabka ay daaweynayaan. Waxaa la ogaaday inaysan wax difference u dhexaynin, hadday tahay xanuunkii hargabka, hadday tahay maalmihii cunuga hargabka hey lahaa, intooda badan inay isku xilli leeyihiin oo wax isbeddela oo tiro badan aysan u keenin sharoobooyinkan hargabka iyo qufaca loo isticmaalo, in wax tiro badan aysan u keenin ilmaha ka yar 6da sano. Mararka qaar waxaa la yidhahdaa dhibaatooyin badan ay keenaan sharoobooyinkan oo dhahaan cough mixtureska ama sharoobooyinkan qufaca ee maadooyinka tirada badan ka kooban, dhibaatooyin tiro badan ay keenaan. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay keeni karaan dhimasho oo ilmaha qaar oo kale maadooyinkan side effectiga dhibaatooyinka ay leeyihiin awgiis inuusan cunugan taxamili karin oo ilmihii ay dhimasho keenaan. Warbixin laga sameeyey ay soo saareen ururka caafimaadka carruurta ee Maraykanka, waxaa leeyahay 72% cunug inay ka badan u dhimatay oo haddana ay dhimasho iyo xaalado khatar ay u galeen sharoobooyinkan qufaca awgiis. Sharoobooyinkan qufaca awgiis maadooyin tiro badan ay ka kooban yihiin. Maadadan oo kale waxaa la yidhaha pseudoephedrine. Pseudoephedrineka waxaa waaye marka naqaska uu jira hargabka sanka, waa sharoobooyinka loo qaato mid ka mida. Taas maxay keeni kartaa marka? Taas waxay keeni kartaa cunugii inuu noqdo cunugii inuu maskixiyin hurdadii cunugii hurdadii ka dhunto. Waxay keeni kartaa in cunugii uu noqdo nervous, in cunug wadna garaaciis uu saa'id noqdo, in cunugii uu noqdo asaga dhan cunug xanaaq iyo agitated ah oo cunug aan deganayn oo cunug kacsan uu noqdo. Marka markii hore cunug yaroo hargab iyo wax yar kaa haayay ama markii sharoobadii aad siisid, laga yaabaa in dhibaatooyin kaloo ka badan ay kuusii kordhi karto. Sharoobadan kale aaday sharoobooyinka qurfaca, maadadan kale sharoobooyinka qurfaca oo qufacay aad ugu jirtaa.
Waxaa la yidhahdaa dextromethorphan. Dextromethorphan inta badan sharoobooyinka qufaca way ku jirtaa. Ayadana maxay keeni kartaa oo dhibaataa? Waxaa la ogaaday inay leedahay cunug inay u keento cunug inuu noqdo cunug iska layacan, cunug kooma kooma ku jiro oo kale oo iska jiifa inay keeni karto cunug, oo mararka qaar inay keeni karto cunug dhaqdhaqaaq tiro badan oo iyo calaamado abnormal movement oo lagu aqoon inuu keeno, iyo mararka qaar inay kooma geli karto cunugii xataa oo cunuga suuxdin oo cunuga suuxi karo oo kooma ay geli karto. Maado kaleoo sharoobooyinka qufaca, inkastoo haddeertaan inta badan carruurta is u badeen, codeine. Waa taqaanaa codeineka, maadooyin waxaa waaye sharoobooyinka qufacay aad ugu jiri jireen. Hadda waxaaba loo isticmaalaaba dadka drug abuserska, ilmaha daawooyinka iyo dadka la qabtimo oo alcoholistayaashaha aad u isticmaalaanba. Marka maadadaas ayadana dhibaato kaloo tiro badanay u keentaa, lamana ogola in carruur la siiyo. Sharoobooyin badanoo qufacana maadadaas way ku jirtaa. Sharoobooyinka kaleoo tiro badanoo aad dhaqaatiirteena aan u qorno waxaa ka mid ah antihistaminta, ama ha ahaato chlorpheniramine-ka oo kuwaas antihistamineka groupkooda koowaad. Mararka qaar faa'iido waa leeyihiin hadduu qufacan ka imaana allergic iyo waxaas aada loo isticmaalaa, laakiin hadduu qufac ka imaanaa fayrasyada iyo hargabyada, carruurta wax weyn oo faa'iida uma laha. Waxayna keeni karaan dhibaatooyin tiro badan, sida inay keeni karaan hurdab tiro badan, inuu cunugii uu maanta o dhan cunug iska hallucination, cunug iskaga jira inuu yahay, cunug iska hurda, cunuga active ahayn, iska yaalla. Daat waa aragteen sharoobooyinka histamiinka ee ku jira marka la siiyo carruurta dhibaatooyinkaas u keenaan. Kuwan qufaca naftigooda oo maadooyinka kale ama kuwan qufaca laba loo qaybiyaa: ama qufac wuxuu noqdaa dry cough ama wuxuu noqdaa wet cough, oo qufac wax soo raacayaan ama qufac aysan waxba soo raacayn. Asemaas kuwan ama ha aada qufaca wax soo raaca ama kan waxba soo raacayn, hadduu ka imaanaa fayrasyada hargabka oo ka imaanaa, ama ha ahaadeen kuwan qufaca soo saara ama kuwan qallajiya, ayakana wax weyn oo tiro badan carruurta uma taraan. Carruurta siiba carruurta ka yar 12-ka sano. Marar badan waxaa arkaa sharoobooyin badan in cunug hargab qabo loo soo qoro sharoobadan salbutamolka oo neefta loo qaato. Ayadana wax tiro badan oo faa'iida uma laha. Keliya waxay faa'iido u yeeleen sharoobadaas cunugii neef iyo asthmatic qaba ama cunugii wheezing ama codkiisa cunuga shanqarta wheezingka dhahaan qaba ay waxay u yeeleen faa'iido, balse wax faa'iida uma yeelanayso in la siiyo cunug hargab qaba. In sharoobada salbutamolka la siiyo waxba faa'iido uma yeelanayso. Waxaan rabaa wax sanadkii horey dhacday. Waxaa la leeyahay lix waddan oo Afrikaan ah waxaa ku dhacday suuqooda waxay ka mamnuuceen sharoobooyin oo haddaba suuqaanba xataa yaalla, qaybo ka mid ah ay yaallaan, in sharoobooyinkaasoo qufaca lix waddan oo waddamada Afrikaan, Nigeria, Tanzania, Kenya ay ku jirtay, sharoobooyinkaas qufaca way mamnuuceen. Sababtay u mamnuuceen maxaa waaye? Waxaa la ogaaday inay ku jiraan maadooyin khatar ah oo dhimasho badan keeni kara. Sharoobooyinkaas marka suuqa way yaallaan. Hindiya last yearka waxaa ka dhacay Hindiya 50 sharoobo oo kala duwan oo sharoobooyinka qufaca ah la baaray. Dhammaantood waxaa la ogaaday inay ku jiraan maadooyin khatara, aysan ahayn wax wixii lagu sheegaayay wax ka duwan ay ka jiraan. That's why 50% suuqa laga saaray. Waa Hindiya oo annaga meesha daawada nagula keena ahayd. Shirkadda daawada kontaroosha ah waxay baartay 50 daawo oo sharoobooyinka qufaca ah. 50-kaas sharoobaba waxaa la ogaaday inaysan ahayn dhibaatooyin tiro badanna keenaan, maadooyinka lagu sheega maadooyin ka duwanna ay ku jiraan. Waxaa jira in dad badan dhahaan, "Okay, maadooyinkan chemicalska ee qufaca loo isticmaalo haddaan iska joojinno, ma laga yaabi karaa kuwan herbalka ama kuwan oo geedaha laga sameeyey ayakana ka waran?" Ayaka naftigooda dhibaatooyin badanay keenaan, dhimashana way keenaan. Sababta kow, xaddigii lama oga marka la cabiraayana. Cabirkan waxaa la rabaa daawadan in hore dad loogu soo tijaabiyey oo lasoo arkay. Daawooyinkanna wax tijaabo saxa, kuwan daawooyinkan herbalkaa daawooyin oo tijaabooyin soo mara maahan. Waxaa la rabaa inay tijaabo soo maxdo, stepsaa jiro, stepskaas ay ka soo gudbaan, kabacdi aan dhihi karaa daawadan oo herbalka ama geedaha laga soo saaray qufaca lagu daaweynaa. Sida mid ugu caansan oo dhahaan Ayurvedic cough, waa sharoobo caana adduunyada ka ah, laakiin ayada naftigeeda waxaa la ogaaday sanad last year in lix qofood ay u dhimatay oo carruur ah markii sharoobooyinkaas la siiyey. Waxay u dhimanayaan waxa waaye, qasab maahan cunug kasta ma dhimanaayo, laakiin ilmaha qaar ah waxay keenayaan waxa la yidhaha adverse effect, Calaamadihii dhibaatooyinahay u keenaya daawadan. Waxaan u malaynaa sanadkii hore ahayd WHO markay sheegtay lix sharoobo oo sharoobooyinka ugu badan ah oo waddankan Gambiya inta carruur ku dhinteen, in ka badan carruur 66 carruur ay ku dhinteen. Sababta loo siiyan waxay ahayd dhimashadooda carruurtaas wixii keenay Gambiyana waxay ahayd in la siinayo afar sharoobo oo kala duwan oo qufacoo suuqa Western Africa ku jirtay. Afartaas sharoobaba ay keenayeen dhimasho. Sababta waxay ahayd daawooyinka sharoobooyinkaas la siinaayey oo qufaca ee carruurta loo siinaayey ayaa waxay keenayeen dhibaatooyin ka badan faa'iidadii laga doonayay. Marka waxaan rabaa inaan hadalkay ku gebagabeeyo, inta badan 90% sharoobooyinkan qufaca ee maadooyinkan hargebka loo isticmaalo carruurta wax weyn kama taraan, faa'iido tiro badanna uma leh, xaalado gooniya maahane. Xaaladahaas goonigaana waxaa laga rabaa dhaqaatiirta. Dhakhtarkaaga markuu ku yidhaahdo kan iyo kana cunugaa u siinaa qufaca, ilmaha 6da sano ka yarba, 2da sano ka yar totally ma fiicno in la siiyo. Kuwa 6da sano ilaa kuwa 6da sano ka yarna dhakhtarka markuu siinaa waa inuu qiimeeyaa faa'iidada iyo khasaarada, ma fahanteen? Markaasaa la sii karaa sharoobooyinkan qufaca. Laakiin totally waxaan ku soo gebagabaynayaa, sharoobada qufaca carruurta wax weyn oo tiro badan uma soo kordhiso, faa'iido badanna uma laha, khasaarooyinkoodaa ka badan. Waxaa samaysataan waxaan kuu sheegaya home remedieska, malabka iyo liinta iyo inaa waxaa siisaan, qandhadana laga jebiyo, cunugana uu nasto. Intaas haddii la sameeyo, hygiene-ka lagu dadaalo, hargabkan iyo viruskan uu iska dhammaanaa. Haddii calaamado kaloo dheeraada cunugii markii 3 beri ka bacdi wixii sii haayaanna, markaas in dhakhtarkaagii aad la xiriirtid. Waxaa kaloo rabaa inaan mid kale aan baraarujiyo oo aan aad uga arko dad badan, inaan ku arko ilmo badan oo hargab qaba ama wax yaroo hargab ku dhaco loo soo qaadaa sharoobadan la yidhahdo prednisolone-ka ama Prednisolone Forte ama Cylon, magaca rabtid, magacyo badan u joogtaa suuqa, iyadoo hore looga soo qaadaa. Sharoobadaas prednisolone-ka ilmahaada dhibaatay usii keenee. Sharoobadaas difaaca cunugaaday sii yaraynee. Once difaaca cunugaada uu sii yaraado oo prednisolone aa siiso, dhibaatada waxay sii keenaya infectionkii jirka uu iska difaaci lahaa xataa naftiisa inuusan difaaci karin, sababta jirka difaaciisii loogu talagalay adigaa sii burburiyey oo maaddadan siiyey. Maaddadan prednisolone-ka waxay samaysaa difaaca jirkay hoos u dhigtaa. Difaaca markay dhigtana, infectionkii uu jirkaaga iska difaaci lahaa ayaa waxaa sababay adiga in uu faa'iidaysto oo cunugaadii hargab yar oo asaga iska difaaci lahaa ee u keenta dhibaato ama dhimasho ay keeni karto. Marka waxaan dhihi lahaa, ilmihiinna oo hargabka qabo uma baahna ama qufac qabo uma baahna in prednisolone ah farmashiya iskaga soo qaadaan. Prednisolone waxaa qori kara keliya dhakhtarka inuu qoro, xaalado gooniina loo qoro, oo aan cunug kastoo qufaca aan sharoobadan prednisolone-ka qufacay joojinay lagugu sheekeynay ilmahaadii aada difaaciidii dhibaato aada u sii gaarsiin. Suuqa aaday u taallaa, hooyooyinkana aaday u isticmaalaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.